Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan ay maanta ay ka fulisay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu dilay 27 horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona lagu dhaawacay weerarkaasi xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa lagu sifeynayay deegaano kala duwan oo ka tirsan halkaasi, islamarkaana kooxdani ayaa loo diyaarinayay in ay dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed. Howlgalkani oo qaatay in ka badan 12 saacadood ayaa sidoo kaleeto lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oy kooxda Al-Shabaab ay wateen, waxauna kusoo dhammaaday guul, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed kasoo baxay ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay waayadan dambaba ay wadeen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.